بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Alqisas ama Qisas wa Cibra, qisooyin iyo ku cibro qaadasho. Waxaynaanu soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay inoo idmo, insha Allah, qisooyinkii la yaabka lahaa, gaar ahaan saxaabigii Xandalah ibn Abi Caamir oo ahaa khasiil ilmalaa'ika, saxaabigii ay malaa'igtii Raxmaanku ay dhaqday meydkiisii. Saxaabiga kan wuxuu ka qayb galay dagaalkii Uxud ee dhacay sanadkii saddexaad ee hijirada. Dagaalkaas saxaabo badan ayaa ku shahiiday oo shahaadada ku qaatay, oo ay ka mid ahaayeen saxaabigii weynaa, geesigii Asadullahi wa asadu rasuulih, libaaxi Ilaah iyo libaaxi rasuulka, waa Xamza ibn Cabdilmutalib uu ku shahiiday. Waxaa kaloo ku shahiiday Muscab ibn Cumayr oo ahaa awal safiir lilislaam, safiirkii koowaad ee islaamka. Waxaa kaloo ku shahiiday Anas ibnu Nadr, saxaabi weyn oo ka mid ahaa saxaabadii reer Ansaareed, iyo saxaabigii kale ee uu u gariiray carshiga, saxaabigii kale Sacd ibnu Rabiica radia Allahu canhum, isagana markuu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: "Sacd ibnu Rabiico, maxaad helaysaa?" Ee uu lahaa: "Waxaa ii uraya udugii jannada." Waxaa kaloo ku geeriyooday dagaalka kan Xandalah ibn Abi Caamir radia Allahu canhu, oo ah saxaabiga aynu ka warrami doono qisadiis. Saxaabigan, saxaabadaasi markii ay geeriyoodeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kuwan aniga ayaa markhaati u ah oo uga marakacaya maalinta qiyaam." Kadibna saxaabigii Xandala ayaa saxaabadiibaa soo qaaday meydkiisii. Marka waxay ka heleen meydkiisii isagoo qoyan, biyo qoyan bay heleen. Meeshuna waxay ahayd meel saxara ah, waani biyo oolin oo aan roobna muudi'in. Marka meydkiisii waxay ka heleen iyo agagaarkiisii iyo hareerihiisiiba biyo yaal, oo aad moodid in ruuxa kan loo qubeeyey. Dabadeedna waxa u tageen rasuulka Ilaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, ninka Xandale waxaad moodaa in loo qubeeyey oo ay cidi maydhay, oo hareerihiisa biyaa yaallay iyo jidhkiisiba biyaa yaalla, subxaan Allah, biyaa loogu qubeeyey." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ghasalathu almalaa'ika." War malaa'ig baa dhaqda ninkan, warkiisa doona. Subxaan Allah. Dabadeedna malaaig saxaabadiibaa waxay yidhaahdeen: "Yaynu warkan ninkan soo weydiina?" Kadibna xaaskiisiiba u tageen, marwadiisii iyo haweeneydii uu qabay. Wuxuuna guursaday habeenka intaanu dagaalku u dhicin gabadh la dhaho Jamiila bintu Cabdillahi bni Umay bni Abisalool, oo waxaa dhalay munaafiqii weynaa, ra'sul kufri wannifaaq, munaafiqii weynaa ee gaalnimadabada madaxda u ahaa ee Cabdillahi bnu Ubay la odhan jiray ayaa gabadha tan dhalay, oo waxaa la dhahdaa Jamiila. Iyadu laakiin gabadh munaafiqada mayna, waxayd gabadh saalixaad oo wanaagsan oo saxaabiyaadkii wanaagsanaa ka mid ah. Marka habeenkaasi wada aqal galeen. Dabadeedna waxaa dhacday subaxiiba dagaalkii Uxud. Dabadeetana subaxii markii dagaalkii lagu dhawaaqay, qayladii ay yeedhay, ayuu kasoo booday isagoo degdegaya gurigiisii. Marka waxay tidhi Jamiila, markii la weydiiyey, saxaabadii weydiisay, saxaabigani wuxuu soo baxay isagoo oo janaabo qaba. Dabadeedna saxaabadii waxay u sheegeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu yidhi: "Waxaan arkay ba sixaaf, yacni baafaf ama saxano biyo lagu sido oo xagga samada ka imanayo loogu dhaqayo saxaabiga kan meydkiisii, oo malaa'ig baa u qubaysay oo u maydhay." Subxaan Allah, oo u dhaqday. Saxaabiga markaa karaamooyinka noocaas ah ay ka dhaceen, saxaabi weyn buu ahayo qaaliya. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay raallina ha ka noqdo. Wuxuuna ka mid ahaa afartii saxaabi Ay saxaabada reer Ansaareed, gaar ahaan qabaa'ilkii reer Aws, ay ku faani jireen, odhan jireen: annaga waxaa naga mid ah nin ay malaa'igtii Raxmaanku ay u dhaqdayba meydkiisii, oo waxaa kaloo naga mid ah saxaabigii kale carshiga Raxmaanku uu u gilgilmay markuu geeriyooday, oo waxaa naga mid ah saxaabigii kale shinnidu ay difaacday markii isaguna uu geeriyooday, oo waxaa naga mid ah bay odhan jireen saxaabigii kale markhaatigiisu uu u dhigmayay laba nin. Subxaan Allah, afartan nin ay tirin jireen. Oo saxaabada kale markaa reer Ansaarida iyaguna ka mid ahaa Khasrajiha, iyagu waxay ahayn afartan hore reer Aws bay ahayn, kuwii kale Khasrajiguna iyaguna waa kuwii ku faaniyey saxaabadii kale ee xufaadul Qur'aanka ah, yacni saxaabadii kale Qur'aanka xifdisana ay lahaayeen: annaga waxaa naga mid ah Zayd ibnu Thabit, ninka Qur'aankan aynu akhrinayba soo jamciyey ee keenay, Zayd ibnu Thabit radia Allahu canhu. Waxaa naga mida bay dhaheen Ubay ibnu Kacab, xaafid weyn, qaari weyn oo Qur'aanka Kariimka xifdiyey markii nebigu noolaa sala Allahu calayhi wasalam. Oo waxaa naga mida bay dhihi jireen Mucaad ibnu Jabal. Subxaan Allah, Mucaad ibnu Jabal, xaafid weyn, aqoon-yahan weyn, caalim weyn oo ka mid a culimmada waaweyn ee muslimiinta, saxaabi weyn oo qaaliya ahaa oo isaguna Qur'aanka xifdiyey nebiga oo nool. Marka saasay isugu faani jireen oo raggaa wan wanaagsan bay isugu faani jireen qabaa'ilada reer Aws iyo reer Khasraj, oo wuxuuba isku noqonaya reer Ansaareed. Waa labadii qabiile waaweynaa magaalada Madiina deganaa ee nebiga u hiiliyey markuu nebigu usoo hijrooday sala Allahu calayhi wasalam. Marka afarta tan ee reer Aws ay ku faanayaan waynu garanay Xandale, oo waa saxaabiga aynu ka sheekeynayna aynu lahayn isaga malaa'igtii Raxmaankaba dhaqday markii uu geeriyooday. Waa kuma saxaabigan haddaa carshiga Raxmaanku uu gilgilma ama u gariir? Waxa weeye Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canh. Sacad ibnu Mucaadna nebigu markii uu geeriyooday wuxuu dhahay: ihtaza carshu Raxmaan limowti Sacad ibnu Mucaad. Carshiga Raxmaanka ayaa gariiray maalintii uu dhintay ama markii uu dhintay saxaabigan Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canhu wa ardaa. Markaa saxaabi qaaliya buu ahaa, carshiga Raxmaankaaba soo dhaweynayay ruuxdiisii. Waxaa kaloo ka mid ahaa baynu nidhi afartii saxaabiye reer Aws ay ku faanayeen saxaabigii ay shinnidu difaacday. Oo muxuu ahaa saxaabigan shinnidu difaacday? Waxa weeye Caasim ibnu Thabit. Waa saxaabi isaguna karaamooyin waaweyne ay ka dhacday, oo wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder. Kadibna nimankii reer Quraysheed ninkii cadhada badan geliyey ayuu ahaa. Markaa gabadh magaceeda la odhan jiray Sulafa ibnu Sacad ayaa waxay ku dhaar gasho ballan ay ku qaaday in ay disho ninkan la dhaho Caasim ibnu Thabit, oo markay disho weliba meydkiisa intay madaxa ka jarto, jamjamada halkan madaxa intay khamri ku shubtay ay cabto. Subxaana Allah, arrintaasay ku nadarto, ku dhaaratay. Maalintii dambe ayaa Caasim ibnu Thabit 10 saxaabi oo hogaaminay oo ka mid ahaa dee xufaad ilqur'aan, kuwii xifdisanaa Qur-aanka Kariimka, ayaa shirqool baa loo sameeyey. Markaa mantiqadan la dhahdo Rajiic halkaas ayaa lagu shirqoolay oo lagu dilay. Marka Caasim ibnu Thaabit markii uu dhimanayay wuu dagaalamay, rag badan bay ahaayeen, uu la dagaalamay raggii. Dabadeedna isagoo dagaalamay ayuu wuxuu ku ducaystay: Ilaahayow, maadaama aan subaxii hore difaacayay anigoo diintaada difaacaya la idilayo, markaan dhintona Ilaahayow difaac jidhkayga. Yacni wuu garanayaa gabadhii dee ballanta qaaday inay madaxiisaba khamri ay ku cabayso. Subxaan Allah, u fiirso markaa kufrigu intuu leegyahay, walciyaadu billah. Dabadeedna dagaalkiibuu galay, calaa kulli xaal waa la dilay, halkiibuu ku shahiiday. Markii uu dhintay gaaladii waxay tidhi markaa kurta ka gooy oo madaxiisa iibiyo oo gabadhii Sulaafa ahayd u iibgeey. Dabadeedna shinni ama dabri wax la idhahdaba gebi jidhkiisoo dhan qabsaday oo difaacay ninka kan. Dabadeedna waxay dhaheen nimankii, war waynu fadhiisanaynaa, gelinka dambeynu soo noqonaynaa oo aynu madaxiisa qaadanayna, oo lacag badan iyo xoolo badan bay ku helayeen, 100 halaad ayay ku helayeen madaxiisa. Subxaan Allah. Laakiin ducadii buu Ilaahay ka aqbalay saxaabiga kan uu ku ducaysanaya, uu lahaa: Ilaahayow, sidaan u difaacay diintaada gelinkii hore, jidhkayga u difaac marka aan geeriyoodo. Dabadeedna daad baa meel uu ka yimi aan la garanahaynin ayaa jidhkii ninkaa qaaday oo meel uu Ilaahay ogyahay uu geeyey. Raggii way soo noqdeen oo wuxuunbaa is idhahdeen meydkii u yimaada, mise maba joogaba.
Subxaan Allah, waa kuwii markii dambe xitaa saxaabadu ay lahaayeen: rasuulka Ilaahay oo aaway saxaabigii Caasim ibnu Thaabit? Mee? Fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, boqortooyada Ilaahay ee rasmiga ah buu boos ku leeyahay. Subxaan Allah. Markaa saxaabiga qaaliga Caasim ibnu Thaabitna wuxuu ka mid ahaa raggii ay saxaabada reer Aws ay ku faani jireen. Saxaabigan kale ee isaguna ah saxaabiyadii ay ku faani jireen reer Aws ee aynu nidhi, waxa weeye isaguna waa nin u dhigmeeyey markhaatigiisu ama marag markuu noqdo ama shaahid markuu noqdo laba nin buu dhigmay. Subxaan Allah. Saxaabigan waxaa la odhan jiray isagana Khuzayma ibnu Thabit, isna wuxuu ahaa saxaabi reer Awsa. Marka saxaabiganna waxaa la sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin buu wuxuu ka iibsaday faras. Marka faraskii uu ka iibsaday, ninkuu faraskii ka iibsaday waxaa la odhan jiray Sawa ibnu Qays. Marka ninkan baa dafiro, wuxuu yidhi: aniga waxba lacagii maad siinin, igamanaad iibsanin. Dabadeedna nebiga iyo ninkan oo is haysta ayuu Khuzayma u soo galay radia Allahu canh. Markaasuu yidhi: anaa markhaati ah oo nebiga Ilaahay u marakacay. Markaasuu la yidhi: mar haddii aad nebiga Ilaahay oo markhaati haysatid, dee ninkan xoolaha waad siisay, saasaanay ku dhammaatay hawshii. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa Khuzayma: Khusaymo, meesha aan joogay, yacni meeshaan wax ku kala qaadanayna, adigu maad joogin oo xaadir maad ahayn, ee sideebad markhaatiya maragigu noqonaysa? Wuxuu dhahay Khuzayma radia Allahu canhu arda: rasuulki Ilaahayow, ma wax kasta miyaan kaa rumaysta? Wax kastoo Ilaahay kugu soo dejiyo ayaan kaa rumaystayo, waa xaqiiqo. Marka ma waxaad leedahay ha iga rumaysan arrin yaroo adduunya ama dhowr dirham, dhowr iyo toban dirham oo aad nin siisay, ha iga rumaysan, anaa markhaati ah, buu yidhi. Subxaan Allah. Nebigu waa kii lahaa sala Allahu calayhi wasalam: cidda uu markhaati u noqdo Khuzayma ku filan, faxasbuh man shahida calayhi Khuzayma faxasbu, ciddii uu markhaati ama marag u noqdo Khuzayma ku filan. Marka saas darteed ba waxaa shaacbaxday inuu maragtiisu ama markhaatigiisu uu laba nin u dhigmay. Waxaa kaloo la yaab ahayd Zayd ibnu Thabit, saxaabigii reer Khasraj aynu sheegnayn lahayn Qur'aanka ayuu jamci, oo waa kii Cumar ibn Khataab iyo Cuthmaan ibn Cafaan ba ay u direen in uu soo jamciyo oo uu kulmiyo aayaadka Qur'aanka. Marka sax aayad kasta oo ka mid ah kitaabka Qur'aanka ah waxaa marag iyo markhaati looga dhigayo, Zayd ibnu Thabit uu uga dhigaya laba ka mid ah saxaabadii waaweyneed ee saxaabadii rasuulka, oo markuu aayadu qorayo, ma tusaale ahaan qul huwa Allahu axad, laba saxaabi baa ka marakacaya oo lahaa: waxaanu ka maqalnay qul huwa Allahu axad oo ah aayad ka mid ah aayaadka Qur'aanka, rasuulkii Ilaahay Moxamed baan afkiisa ka maqalnay. Marka aayad kastoo ka mid a Qur'aanka laba saxaabi buu markhaati uu haystay. Markii dambe uu Qur-aankii uu waday ayuu aayad ka midaba hal saxaabi ayuu markhaati u helay. Subxaan Allah. Ama uu u waayey baan leeyahay markhaati aayad ka mid a Qur-aanka Kariimka. Marka Khuzayma ayaa yidhi: anaa markhaati u ah. Markaasaa waxaa la yidhi: Khuzayma waxa weeye waa ninkii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: man shahida calayhi Khuzayma faxasbu, cidda marag iyo markhaati uu u noqday Khuzayma ku filan. Idan dabadeedna sidiiba aayaddii lagu qoray oo kitaabka Qur-aanka ee Raxmaanka ay uga mid noqotay, sababtaa waxaa markhaati noqday Khuzayma. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaas raggaasi waxay ka mid ahaayeen raggii ay reer Aws oo ka mid ahaa saxaabadii waaweynaa saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ay ku faani jireen. Intaasaynu kusoo gebagabaynayna, wallahu aclam. Saxaabigii weynaaye Xandaleh ghasiili lmalaa'ika. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.